Abaarihii 8:33 marka salaada maqrib la galaayay ayaan halkaan anigoo taagan ayaan waxaa arkay dad qaylanayo oo qof ceersanayo. Waan yaabay, maxaa dhacay, maxaa dhaca ku dhahay. Waxay igu dhaheen imaamka masaajidku soo dilay, imaamka masaajidku soo dilay. Marka aniga waxaa u qaatay inuu imaamkan oo wax dhib xoog lagu geystay. Bes kaamaradan ka sii waday, videogan ka dhameeyey. Dan dhalinyarad banaanka u soo baxday oo masaajidka ka soo baxeen ayaa ninka isugu tageen, way qabteen ilaa askarta ay ka imaadane ay gacanta ayaga gacanta ku hayeen. Dan waxaan markaas la kulannay isla markii askar aad u tiro badan oo ayagana maarata neen one dadkii waddada maraayay iyo dadka suuqleyda iyo masaajidka masaajidka magaciisa si fiican ma garanayo, masaajidka dadka ku jireen gudihiisana 911 dhinac ka waceen ayagana. Isla markiiba askar tiro badan imaaday, ninka sidaa lagu qabtay. Ninkana wuxuu isugu sheegay dadka inuu soo muslimay oo nin muslim uu yahay. Salaad maqrib marka la galay ayuu loox miya mise alwaax uu gacanta ku watay ayuu imaamka masaajidka ku dhuftay. Sida hadda aniga xogta igu soo gaartay, imaamku wuu bad qabaa, wax dhibaato sooma gaarin. Ambalaasaa imaaday, wax ambalaas ma rabtaa lagu dhahay, ma rabo dhahay. Laakiin aniga waxaan hubaa 100% in ninka hadda xabsigu ku jiro la qabtay, gacantana lagu dhigay, hay-adda amnigana lagu wareejiyey.
Waay, maxaa kale oon dadka daawadayaasha u sheegi karnaa intii falkaasi uu socday eed goobta ku aragtaan?
Waxaan arkay maya, dadka Soomaaliya horta waxaan ku baraarujinaa marka ugu horeyso in la farajignaado, especially masaajidada iyo meelaha aan isugu tagno. Aad iyo aad in loo wada farajignaado masaajidada iyo meelaha aan isugu tagno, waa inaad farajignaatiin. Wax walbaa dhici karo. Hadda ninkaas inuu fakto wax yar ay kusoo dhawaad, inuu dadka ka fakto, intuu dhibaato geysto, inuu naga baxsado wax yar ayay ku dhawaatay. Marka waxaan ugu mahad celinaa dhalinyaradii maalinta halkaas masaajidka ku dukanaysa maqribka oo gacan ka geysteen oo si wanaagsan oo aad iyo aad u qurux badan ninkaas maaragtay kaalmo ka geysteen oo hay-adaha amnigana ku sugeen, gacantana ku sii hayan ilaa ay booliska yimaadaan.
Waay, falalkan dadku inta badan waxay isleeyihiin ninka caddaankii ma gudaha masaajidka ayuu wax ka geystay, ma bannaanka, halkay wax ka dhaceen?
Ni horta ninkan labadii wiigi ugu horreysay Soomaalidu ku dhex jiray. Aniga sida warkii ugu soo gaaray, marka mar waxaan arkaa asigoo dhahayo gudaha masaajidka wax laga xaday, masaajidka ama masaajidka kaleto Karmel.
Soo dhawaada daawadayaal. Dadka ku nool waddanka Maraykanka waxay wajahayaan islaam nacayb. Haatan waxaa ka dhacday in masaajid ku yaala Karmel uu weeraro nin cunsuri ah, sidoo kalena aada u nacayb muslimiinta. Walow gacanta lagu dhigay, haddana ninkaasi waxa uu rabay imaamka uu madaxa kaga dhuftay alwaaxa in uu horta dilo, laakiin alxamdulilah imaamkaasi ma noqon tiisa. Haddaba arrinkani waxaa iska noqotay wax iska caadi ah, inkastoo Yurubta ay ku badnayd oyna ogeyn in Yurubta ay badanaa ay ka dhacaan oo imaamyada la dilo, lagu weeraro, laakiin markii loo eego dhanka Maraykanka iyo gaar ahaan weliba Soomaalida halka ay degto, aad ayuu arrinkani ugu yaraa. Laakiin hadda waxaa dareemeynaa in ay kusoo badanayso Minnesota dadka diin naceebka ama islaam naceebka uu ku badan yahay. Hadda ninkaasi intaasoo maalmood ayaa lagu dhex arkaya ayaa la leeyahay Karmel Mall dhexdeedu. Intaas wuxuu raadinayay jaanis uu masaajidka kaga gudbo si uu u dilo uu ninkaasi imaamka ah. Arrintaasna waa ay ka fiicnaayeen dhammaan reer Minnesota iyo Ohio iyo Soomaalida iyo meel weliba ay degnaayeen, walow mar aynu ogeen in mediaha ay ka dhacday markii dee Soomaalida aadka loogu kacsanaa gobol ka mid ah ee waddanka Maraykanka oo Wisconsin la dhaho in lagu weeraray gabdho soo tukanayay xilli masaajid ay kasoo baxayay nin uu weeraray. Laakiin intii Maraykanku ay Soomaalidu ku noolaayeen aad ayuu arrinkaasi ugu yaraa, oo Yurubta ayaa lagu yaqaanay. Waxaynu aragnay Yurubta in dhowr mar la weeraray masaajido, sidoo kalena xitaa lagu dilay. Dhacdadii ugu yaabka badnayd, ugu xanuunka badnayd waxay ahayd ninkii ahaa madowgii imaamka ahaa, ninka dhalinyarada ahaa oo mediaha TikTok wax kusoo gudgudbin jiray, intuu nin yiraahday, "Warniyaho, waxaan rabaa qaabka salaada loo barto, inaan soo islaamaan rabaa." Dan kadibna markii uu sujuuday, sujuudda dhexdeeda ku bireeyey oo qowracay yay ahayd. Yurubta marka caadi bay ka tahay in sidaasoo kale ee diin naceebka iyo waxaasoo kale aad buu ugu badan yahay. Laakiin ka Maraykanka ahaan, weliba Soomaalidu ma sheegi kari qowmiyadaha kale ee muslimiinta in arrinkan ay la kulmaan, laakiin Soomaalidu aad bay ugu yareed arrinkaas iyo kuma badnayn falalka noocan oo ah. Haddii hadda Soomaalidu aysan fiijignaan oynan iska ilaalin arrinkani, berri mid kale ayaa imaani karo, oo weliba kan hadda alwaax buu dadka la dhacay, mid caadi u togtoogtoo kale imaani karo. Marka waxaa fiican marba mar ka dambeysa goobaha cibaadada in la adkeeyo, siduu yarka hore usoo sheegaba, sidoo kalena laga fiijignaado qof waliba oo goobahaasi imaanaya. Waxaynu ognahay dadka muslim naceebka uu ku badan yahay, wax waliba ayaa ka suurtooba. Waxayba aaminsan yihiin qofka muslimka ay arkaan In ay dilaan in ay ku fiican tahay, yacni qalbigoodii iyo maskaxdoodii wax kalaa ka dhaadhacsan. Cunsurinimo waa dhaaftay, Muslim naceeb waa dhaaftay, in qofka uu dilo ayuu ku farxayaa qofka. Marka waxaa u wanaagsan dadka ku nool waddanka Maraykanka, gaar ahaan Soomaalidu, in arrinkaasi ay ka feejignaadaan. Soomaalidu halkaas waxay ku leedahay booliis tiro badan iyo security fara badan oo ilaaliya, sida hadda Karmel Mall iyo suuqyada ay leeyihiin iyo masaajidadaas ay ku leeyihiin. Alxamdulilah, isla Soomaali ayaa ilaaliso, waana sababta ay Soomaalidu 90% falalka noocaas oo kale ah ay ku nool waddanka Maraykanka, Soomaalida waddanka ku nool, ay arrinkaasi uga fiican yihiin, sababtoo ah isla wiilashoodii ayaa askarti ka mid ah, ayaa security ka mid ah. Marka ma noqoni karto sida Yurubta oo kale. Yurubta ma jirto wax security la dhaho oo masaajidada ama waxaan. Waxaa laga yaabaaba kan security-ga ah in howlahani uu ninkan kale la maleegayo uu isagana u yahay cunsuri kale. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa dhammaan dadka Soomaaliyeed Ilaahay halkaas inuu ku ammaansado, dadka falalka cunsuriyadda ahna Ilahay inuu ka qabto. Intaasaan barnaamijkeena daawadayaal kusoo gogoynayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.